Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa la wareegay taageerayaal iyo xafiisyo ku lahaa xisbiga Kulmiya xaafadda 15 ee magaalada Burco. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyarada iyo haweenka xafiiskaasi lagala wareegay xisbiga Kulmiya, islamarkaana loo bedelay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaanu nahay dhallinyarada xaafadda 15 May ka tirsanayd markii hore xusbiga Kulmiye, iminkana ku digarogatay xusbiga Waddani.
Guddoomiyayaasheeda dhammaan xaafadeeda, annagoo ah markii hore ahayn xusbiga Kulmiye, kana soo digaroganay kuna soo biirnay xusbiga Waddani. Insha Allah xusbiga Waddani guul.
Annagoo ahayn dhallinyaradii 15 May oo hore ahaan jirnay xisbiga Kulmiye, in badanna la soo shaqaynay, markii aan aragnay musuqmaasuqa, waxa weeye walaalayaal, waxaan u soo digaroganay xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah.
Annagoo ahayn markii hore reer Kulmiye, markaannu aragnay inaan waxba ka jirin sheekadiisana, aanu ka soo digaroganay oo u soo digaroganay Waddani.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdisamed Axmed Boon, iyo xogayaha dalxiiska ee xisbiga mucaaradka Wadani, Naaleeye, ayaa iyaguna si qalbi furan u soo dhoweeyey taageerayaasha ka soo digarootay xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Allahu akbar! Marka hore waxaan mahadnaqayaa xaafadda 15 Mayl ee ishabaabushay, ee garatay inay isbeddel samayso, ee noo yeedhay, ee xafiisyada intay hor timi tidhi: "Kaalay oo naga soo beddela." Sixir bararka ma beddelnaa? Cabdiraxmaan ma doorannaa? Kaarka ma eegnaa? Codkeenna ma siinaa Waddani? Kulmiye ma diraa? Saylici Saylici inaynaan ku beddelin ma garateen? Miyaynu soo celinaa Maxamuud Xaashi? Miyaynu Xirsi ka hadhnaa? Hoggaamiya miyaynu ka hadhnaa? Sahan waxaan buu inoo soo qaaday, ma raacnaa? Farteenna ma ku hubsanaa 13-ka? Beddeluu hurgufuu.
Waayeelka, dhallinyarta iyo waxgaradka xaafadda 15 May, annagoo mahadnaqa isbeddel kuna soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga Waddani, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Xisbiga Waddani, xisbiga rajada, xisbiga isbeddelka, la dagaalanka sicir bararka. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, Saab TV, Burco.